Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu marka ninkaasi ayay noo doorteen, markaasaa la rabay inay qabtaan ninkaasi. Qofka markuu jimcaha dhiman rabo, arbacada iyo khamiistaa la fahmaya. Wuxuu soo bilaabayaa wanka barida weyn dabada kaga dhac, dameer macnihii futada ka taabo, faras saynta macnihii juq ka sii, haraati ha kugu dhufto afar feerood ha ku daayaano, ilkaha labo macnihii ha iska baxaano, ganaay ha kaa dhigo, ma arkayse macnihii rati buub ah macnihii baskooladda ka taabo. Howlahaasuu bilaabaa qofka markuu khamiista ama jimcaha uu dhiman rabo, waa la garanayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dulmiguu u galay hadda wuxuu leeyahay islaantaydii Erdoganow iiga dhal. Saas waaye. Ilaan wuxuu leeyahay macnihii Soomaaliyada aan madaxweynaha ka ahay, ma arkayse macnihii adiga aan ku hoos keeno, adiga maamul galka sirta dalka oo dhan aan ku dhiibaya, bad iyo berri, cir iyo dhul qaado. Xasan Sheekh Maxamuud intaasuu la tegey kulanka iyadoon waxba lagu darin waxna laga jarin, ee kursigaan ha laygu haayo, kursigaan wax walbaa loo maray. Waayahay, Erdogan muxuu ku jawaabay marka? Taasaa muhiima. Erdogan wuxuu ku jawaabay uu yidhi, niyo waraaba laba shitoolaa tahay kulankii caawa, adigu waxaa tahay waraabe laba shitoole. Af ikhyaareed ma ahan, laakiin waa af Soomaali, haddana af ajnabi ma ahan. Laba wajiilaa tahay, traitor baa tahay, double dealer baa tahay, laguma aamini karo. Hadalkaasi Erdogan uu yidhi waxaad meeshaas ka fahmaysaa sirtii xalay aan ku siinaya ee ah in ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadiisii dowladda cusub oo Erdogan heshiis kula jiro, meeshaasay kaaga caddahay. Waay sabab buu yidhi, waxaa lagu yidhi Imaaraad waa wadataa, Masar waa wadataa, UK waa wadataa, oo ma arkaysa macnihii Itoobiya waa wadataa, intaba heshiisaa la soo gashay, Uganda waa wadataa, heshiisaa la soo gashay, Sacuudiga waa rabtaa, ma arkayse macnihii adduunyada Ilaahay waddamadii oo dhan waa isku wadaa, dowlado aan isku siyaasad ahayn, heshiisyo kala duwan oo amnina waa la soo gashay. Marka sidaasi awgeed sida aad rabtid ma yeeli karuu yidhi ilaa iyo aad ka hadho waddamadaas oo dhan, UK, ma arkayse macnihii Imaaraad, Uganda, Sacuudi, kan ka dhac, Masar, waxaasoo dhan waa inaad bannaan ka joogtaa yale, waa inaa isi soo dhiibtaa. Hahe, shafka aad igu soo camcamaysaa bes, waa inaad aniga igu koobnaataa. Kaalay a ii qaadaa, kaalay kaalay, sidii xaaskaygii oo kale, kaalay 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 ii kaalay kaalay kol ii ibo, anigoo haraad qax ah kufayo kaban oo jaban, kaalmada Allaa lehe ima aadan ku haateen haddaan ku imaadee. Xasanay kaalay, Erdogan kaalay. Sheekadu waa inay noqotaa walaa Imaaraadaan aadi karin, walaa Masaraan aadi karin, walaa Sacuudiyaan aadi karin, walaa Etoobiyaan aadi karin, walaa Eritreyaan aadi karin, walaa UK aan aadi karin. Meesha annaga aanan kuu fasixin ma aadi karin. Dalabka aad soo gudbisana markaasi ayaanu qaadanaynaa. Ciidamo lugaan rabaa, cir iyo dhulna waa rabaa, galka baddana wixii tababar ciidan Soomaaliyeed adi sidaa rabta u tababaro. Ciidan loo qaadayo ma jiro Masar, ciidan loo qaadayo tababar Imaaraad ma jiro, ciidan Eritrea loo qaadayo ma jiro, finita la musica ciidan meeshaa loo qaadayo ma jiro. Iscaddee walaalayaal, xisaabtaasaa lagu kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii fursaddan iyose ku dhaafin isagoo dhahaya waan isa soo dhiibay buu yidhi. Markuu dhahayey taliyaha Erdogan waxaa la fadhiyey taliyaha sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Turkiga, wasiirkiisii amniga way la fadhiyeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la fadhiyey, ma arkaysa, wasiirka macnihii hore ee gaashaandhigga Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka xataa lasoo buriyey. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac horta waa nin balaaye ah, waa nin u daran dadka uu ka dhashay ee Digil iyo Miriflaha ah, laakiin waa nin Hawiyaha iska celiyo waay. Waxaan saas u leeyahay, Hawiya waxay leeyihiin, war ninkan ma sixir buu wataa? Meeshii loo diiday Sambaloolshe taliyihii sirdoonka oo annagana loo diiday in uu macnihii Erdogan la fadhiisto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan oo fadhi, waxaa isku soo haray Xasan Sheekh Maxamuud, Erdogan, taliyaha sirdoonka. Markii ugu dambaysay kulanka ugu dambeeyey kuwii hore maaniya oo wasiirka macnihi amniga iyo kuwaasi Turkiga macnihi uu kala qayb galay, laakiin shirkii ugu dambeeyey hadda caawa macnihii Erdogan, madaxweynaha Turkiga, taliyihii sirdoonka, Xasan Sheekh iyo wasiir Jaamac bes. Sambaloolshe xataa bannaankaa loo soo tuuray. Anaa ku dhahay, sabab been aan u sheegi karaa ma jirto. Marka Hawiye hadda waxay leeyihiin, ninkan waa la loodin waayey, ninkan ma sixir uu akhristay, ma ninkan intay ka dhacday sixir ma akhrisanin, waa la hollin waayey, hee, waa laga adkaan waayey. Waa nin Raxweyn ah oo ma arkaysa macnihii siyaasadda fahmay waay. Dabadhilifnimada shisheeyaha loo daba dhilifeeya haddaad ku faani jirtay, waa la idinla bartay, waa la idinka badiyey. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Ha, waan daadshay haddaad dhihi jirtay, annagana waxaad daadiseen aan ururinay waaye. Horta Jaamac waa nin laked ku ah dadkiisii, laakiin iska celiya Hawiye. Hawiyaha hadda baraha bulshada waxay dhigayaan waa yaabanta, way masayrsan yihiin ninkan. Okay, Erdogan marka muxuu yidhi? Erdogan wuxuu yidhi, Xasan may maqlaysaa? Haa, Soomaaliya heshiiska hadda aan saxiixayno, ya aan qaadanayno, haddii aan qaadanno Soomaaliya wixii howlgal oo ka jira, haddii ciidamo Turkiya la keenaayo, haddii diyaarado ay wax duqaynayaan, haddii saanad, haddii Soomaaliya oo dhan ciidanka loo tababaraayo Turkiga uu tababaraayo, waxaasoo dhan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa annaga wakiil nooga aleeyay. Abshir Bukhaari, mulkiilaha dowladda, Mahad Salaad, awowgiisu webiga sooma gudbin, Cali Balcad Balcad iyo balash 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 iyo Sambaloolshe Sambalo, sheekooyinkaasi waxa weeye way isku dhammaadeen. Xasankii abaa laga dulboodaya. Jaamac iyo Sheekh Shariifna waa isku tiim already. Jaamac xalaan kuu sheegay sirta, waxaan ku dhahay Jaamac Manoogto iyo Bayrakhtaar isagaa mas-uulka ah ku dhahay, si macnihi la fahmi karaa wax kuugu sheegay. Dowladda Asarbajaan lagu soo dhisay ee Erdogan heshiiska lagula galay, sir xalaan ku siiniyow. Xasan ma daahay sirtaasi markaan dhiibay, Turkiya isku shubay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu joogana, dee ciidanka haddii lagaa haysto oo ma arkayse Turkiya ay ninku aamintaan, ninkiina Sheekh Shariif ardaydiisii awalba waxa uu ku biiray, berri ka saa dambe walaalow iska bax keliya soo kuma filna madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna sharafta badan leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidii malaaqii Digil iyo Mirifle horaan uu u sheegay markuu lixda gobol Xasan uu kala goynayo, uu yidhi, annaga hadda kadib nin 100 xaboo muufa halkii fadhi cunaaya madaxweyne maba u dooranaynuu yidhi, bataataba waa ka baxnay. Nin halkii fadhi 100 xaboo muufaha hal mar dejinayo fadhiga ku cunaayo madaxweyne uma dooranayno dadka. Hadha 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 way dhaaftay caawa, waa hodho hodho. Cidda sirta hadda aan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud jilba qabsiga ee Rajab Tayib Erdogan ka badan keeni kadha oo Soomaali ah hadday jirto, annaga hanala soo wasayso. Waxbaan ku tusayaa, waa kan kulanka.
السلام عليكم. أهلا وسهلا.
Waaya, itusoo itaabsi waa astaanteenna. Cawada kulankii dhacay iyo jiirooniga laxan baan saaraynaa. Turkiya ciidamo ma u soo diraysaa Soomaaliya? I don't think so. Right. Laakiin dhib kalaa jirahe meeshaan. Dhibaatada kale oo jirtaa waxay tahay Turkigii isagana cadow badan buu leeyahy. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda u caraysan atooraha lugeeya Maraykanka ku dar oo Ingiriiska mataankiisii kaabaha lugeeyaa lahaa Al-Imaaraat Alcarabiya, waana kuwii daraad sigay waaye. Xilli walbaan ku dili karnaa iska jir yiri. Hadha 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 hadha. Eritrea, Masar oo tiimkiisii kala badh Masaaridu ay wataan. Axmed Mooge Liibaan, fanaankii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "Miidamedhega maleh hadduu malag dhawaaqee madarsaday wadkayge dhan dhadhadhadhan dhan dhadhadhadhan." Ajal baa loo dhintaa, laakiin taakaa loo soo jira. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud Erdogan markuu la kulmay inuu yidhi: "Anigu Imaaraad baan magan idinka ahay, Shabaabkii idili gaaray iyo kan Soomaaliya ka dagaalamaya iyagaa fangareeya, Daacish iyagaa fangareeya. Aniga Turki markii ugu dambaysa caawa aniga waa is soo dhiibay." Xarashka loo qoraayo miya? Sheegade, sheegade. Waaye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac markuu ka soo muuqday Xasan Sheekh Maxamuud oo macnii gadaal uu ka taagaya ninkii Sacuudi lagu ogaa, qaaqlayaashii Hawiye moral dilaac. Sawirkiisa inay qariyaan ay damceen, laakiin warbaahinta Southern Media Corporation Ilaahay baa u fududeeyey. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud ma daba taagna hadda ogow. Ninka darajada u suran ee ma arkayse Turkida ayuu gadaal ka joogaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxba lagama bedeli karo. Xabad wiilkaasi Raxweyn laa faqar iyadoo faan aan ahayn waxba laga qaban waa. Haddii shisheeye dabadhilif, shisheeye dabadhilif loo noqdaa, haddii Soomaalidu ay ku faantami jireen, ay ku laandheerayn jireen oo macnihii ay isku gumaysan jireen, beertaa lagu wada jiraa bay tiri. Raxweyn baa u dambaysay iyaduna waa tan igama badin kartid. Waxaan rajaynayaa doodda waa ay noo furan tahay. Sirta ma arkaysee Turkiga safarkiisana waa idinla wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud, waanu falanqaynaynaa, laakiin wasiirka hadda dekedaha loo dhiibay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Xamsena way isdagaaleen ra'iisul wasaaraha muddo toddobaad laga joogo, qoortay isla galeen, way isdagaaleen. Maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen niyow adigu wasiiradaad la mid tahay kama xaniinyo badnid, waa iska baxa, waa imaanaa, sheekadaasi jooji, kumaba aqaanuu yidhi adiga master lehelow ayaa kaa fiican, maba ku may taqaanaa ile horta adiga aniga ma i garanaysaa? Jaamaca dhahay aqoon imaleydaa la yidhi. Adigu ra'iisul wasaare ma noqoteen haddii aniga meeshaan aan joogi lahayn. Mar maanaha sidaasi dhihi kartaa? Intay ka dhacday Ninkan xafiiskayga igama soo geli karo ayuu iska soo jaray Xamse. Laakiin nasiib daraa ku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuudkii keenay Xamse ayaa wuxuu ku yidhi, Jaamac lama hadli kartid adiga Xamsow. Heestii maxay ahayd? Geedba geedba ka weyn, geedba geed baa ka weyn, soo ma ahayn? Waa la kala weeye meesha, waa la kala adag yahay, iska jir. Waay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation doodaha ayaan furi doonnaa cawada. Qof walba oo doonayana stuudiyaha waan u furaynaa. Soo dhowaada, walaal baa qadka ku jira. Stuudiyahaad joogtaa, ra'yigaaga waa maxay walaalkay? Madaxweynaha meeshuu isgeeyey waad u jeedaa. Hallow, hallow, hallow. Waan ka xunnahay walaalkaas, isaga waa uu noo aamusay. Walaalka kale ayaan soo qaban doonnaa oo ma arkayse macnihii ina soo wacay. Qof walba oo soo wactamayna waxaan isku dayi doonnaa in.